Laakiin waraaqada jawaabteeda haddii bixin weyso, gabadhan halisay ku jirtaa, ma fahanti? Waa la xiraa micnaha. Waqti koobana xitaa ku qornaay waraaqadaas, marka halisay ku jirtaa.
Hadda maxaa leedahay? Magaciisa wuxuu la cunaayay, maxaa la dhahaa, lacagta lagula cunaayay iyo night shiftiga, warqadda kooban, waqtiga kooban, naa waqtigan ka faa'iidayso oo isdifaac ma dhihin, maa leedahay?
Haa, ma dhihin, ma dhihin. Ninkaa ma kala jeclo. Hadduu dhihi lahaa yaa bal istaahil baa uu kaato adag loo raadinayaa, waxaasuu ku hadli lahaa, maogda uu dhihi lahaaye.
Hadalkaas aniga hadda Ninkaasi ma ogada waalka xaaq ee maxay dhaq markii la dhahayay, wuxuuba ila akaaba nin maaragtay tomorrow kaa tegaysaa, maxaa ku daba dhigay camal oo kale, ma
Uu sheegi lahaa micnaha. Sax.
Ma hadda waa igu soo dhacda.
Korka iskama saareynin because abaafiir hadduu korka iska saaraayo, hadalkooda sometimes ay kusoo dhex dari lahaayeen, ma fahanti? In lawyer la raadinooyo, in arrinka soo dhawaado, waxaas ka hadli lahayd. Marka muhiimadda diiradda may saarin. Hadday diiradda saarinna, waa micnihi waa dhici kartaa in la xiro, jeebada gacanta dhaqan loogu siiyo.
Anigu laakiin Ma iska xirtaa qofka? May ani hadduu lacala xirnin jiro waxaan aaminsanahay
Maya, waraaqada micnaha waqtiga ku ekeedaa ku dhahay, fahan. Time aa la siiyey, xilligaas ilaa iyo xilligaas waa inaa kasoo jawaabtaa aa ku qoran.
Waa ku fahan. Haye.
Inay ka jawaabto in kale yaa ogyahay marka.
Marka
Fiiri, markii qofka maxkamad looga yeero, warqad maxkamadda waxaa ku qoran inaad soo buuxisid waayo adareysaa ku qoran magacaagaas, waxaas oo dhan mogta marka maxkamadda.
Taas mid hore waay, way ka dambeysaa tan waraaqada sii koowaad ay ahayd.
Sida warkaan ku dhameeye. Haddii laakiin Maxkamadda, laakiin maxkamadda markii ay markaas loogu saarayo oo koraysid, waxa waaye inaa maxkamadda markaas ballanaa leedahay.
Haa, ku soco.
Markaas looyarka ku daaficlaana waa wadataa. Markaas maxkamadda waa lagu korsiinaa, waa koraysaa ontaa. Markaas su-aalaha lagu weydiinayo looyarkaagaa ka jawaaba. Haddaa looyar haddaada wadan, turjumaana la keenaa, turjumaanka adaa hadlaysa markaas qofkaan looyar wadan, ma fahamta? Marka markii naagtii oo hooyada ilmaha dhashay hadday markaas ay tiraahdo aniga wiilkayga autism waaye, cunug jirana ilaa wax ka duubta mogta media gelisay oo saanay ku samaysay, kaasay ku samaysay, oo maxkamadana ay tiraa okay, istaahil istiraafahaasay leedahay, intaasoo sanaa ku xukunaa, hadday tiraahdo waa u dhamaatay istaahil.
Hay, iga damac.
Waayo istaahil mar horena dacwo kalaan ka taal ina qof midi nin midi ku dhufato dhaawacda mogta, ambulance lagu isbitaal la dhigay ninkaas. Teeda kale wax kale oo waxa xadayn waxa dhan waa la iskugu jimlayna. Marka inta dambiya wadanka ka gasha markaasaa meesha la saara, lagu hor aqrinayo. Dee markaas la xukumo, hore ka xaroonay, markaas la soo dhamaysanay. Wadankan qofkii wax soo dhamaysta dacwadiisii wixiisa dhan oo kasoo baxa oo xabsi kasoo baxana maba tixgeliyaa, shaqo lama siinayo, waxba lama waxeenayo haddaanba wadankeeda loo celin laga ceshin sharciga. Ku soco adaarka inaa.
Waxaa waa userey waraaqadaas waraaqada ka horeeysay gabadhaas, ma fahantay? Waraaqada hore tan dambe oo loo soo diraa ka muhiimsaneed oo taariikhda loo qabtay oo ku jawaab la dhahay xilligaas iyo xilligaas. Marka naagtan haddii la xiro, ayadaa isbaxaraysa, ma fahantay? Way isbadbaadin kartaa. Looyar adag lacagtan haddaba baati baati iyo barfuun barfuun iyo waxaan loo dirsaninbo iyo ninkan dharkiisa iyo waa ku dhameysaa maho. Looyarka masiiso ay u qabato macnaha. Manay dhahday xitaa qof iga caawinaya looyarka xitaa ma lahan oo lacagtiisa iga bixinayo idheheen.
Ayadoo wadankii oo istaahil ka qoran tahay, kaamkii ay ka qoran tahay, waxeeda dhan ka qoran tahay, waxeeda hagaajisanayn ee waxaaba noo keentay dhuq dhuq, maqaayad tag, inta tag, ninka la wareeg, baq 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 baq, sida naag oo ma aragtay meeshaan citizenka oo yacni shaqaysato, yacni naaga waxaa saasoo kale waxaa ragooda dadka noloshooda mar hore samaysta, moogtahay ya noloshooda baaba'sana. Anaga waxaana tusay yani indhasarcaad nooga dhigay wax kasta, naag oo yani tagta camal iska dhigay, ma fahamta adiga?
Ma aragta horta qofka markuu oo citizen yahay ee nolosha u fadhiso, saasaa u dhaqmaba horta.
Ah, dadkan oo say wallaahi id ku koreen ee haddii ayada isku facba hadday soo gashay.
Baasaboorka 3da sano ah ee la siiyey ee laga ceshan karo ee aamintay, ma fahantay?
Waxay isku malaysaaba naag baasaboorka 20 sano haysata kaala kici.
Wallahi hadda koley maanta haddee meeshaas jirto, waxaa waaye Ilaahay soo furfurto lee la dhahaa, ma fahantahay? Maxaan kaloo dheheena annaga? Wax kaloo dheheena ma lahan.
Oo citizenka ku ahaa oo intaasoo sano deganaa oo lacagta haystay oo baabuurta haystay oo guryo fiican deganaa, Oo yacni maasha Allah ahaa, waxaas say waxa samaynaysa xataa ma sameeyaan. Walaa runta markaa la hadla, ani style waxaan dhahaa khiyaaliya ku nooshahay, khiyaali caadi ay ku nooshahay. Ya say u dhuqdhuq leedahay habeenkiina intay kursi meesha kuusoo dhigatay ee tuugsane, Soomaalidiina waa cayne. Haddana waxay sameynaya naag waxay iska dhigaysaa timo samaysanayso, cidiye samaysanayso, horumar gaartay, nolosheeda u kala fadhiso ee iska dhigay. Maaragtay horta? Wallaahi anu waxaan dhahaa waan la yaabaa gabadhan geesgeesa u shaqaysaa. Hore marka waddanka ku cusubtaa luqadaa la bartaa, waxaa noloshaada la hagaajistaa. Suga saara wadada la hadlayaa la sheekaysa. Ciyaalkii ay la socdo marka ay kala fadhiyaan meela u socnaa, marka iga raali noqdo.
Wallaahi hadda ninka aga daran asaa dhuq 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 raacayaba. Maka taqaana nin oo luqad si fiican usoo turjumaayo? Haddii la rabo ee hadalkaas iyo hadalkaas u sheeg inta la dhaho oo wax kale u sheegaa, ma ogido? Yaa hadduu rabo daaqada kasii tuuraaye, yaa og macnaha. Markii arrintaada oo kiis waxaan uu kiis kugu yahay, waxaa fiican qof turjuwaan ah, luuqadda waddanka yaqaano oo si fiican wax kaaga dhaadhacsiinaya, ilan way madax adag tahaye. Yaa aa loo baahan yahay. Rashkaa laba erey oo isdhaafinaya, laba erey oo dhahaya, arrinta hadda guud waa way hagaagto, kusoo gabagabeynaaba.
Jawaab u qabanaya mishkan luqad ma yaqaano.
Akhir u diro walaa gabadhaan.
Maya, hadduu rabiyo wuxuu dhahaa anaa u sheegaa, anaa u sheegaa oo dhahaa, ma ogido ninkaan mataqaanida adiga.
Musiibo waa ilaa codkiisa.
Jawaab hadday ka
Ninkan wasiibo waa, ma ogido, qarka kasii tuuraaye.
Walaa ninkaan isku aaminayaa dhaho. Waa danaa.
Haa, ma aragta horta?
Haa, danaa inay raacdaa uror.
Wallaahi bilaahi, hadda ka horay dhahday, fiiri ninkaana waxaan arkay tiri naagtan way waalan tahay dhahaayo. Ma fahamtay? Meel socialkay ahayd mar oo lagu dheganaayay ahayd.
Haye.
Naagta meesha Socialka wuxuu u sheegay way waalan tahay kulaha, way madax adag tahay, war ma maqle.
Caadi waa, caadi.
Warka wuu soo gagabay, way wareerinaya haddii kale.
Ma fahantay? Marka inuu way waalantaa la dhahay waxay ku fahantay gacantiis intuu soo qabtay oo madaxiisa xiska macnaha gacantuu kala wareejiyey. Ma fahantay? Hadalkii wixii uu dhihi rabo iyo gacantii israacsiiyey, iyadoo marka gacantii fahantay.
Way ku qabatay ninka.
Way ku qabatay. Marka meesha laga soo baxay waxay tiri, "Waryaha bastriyaho, anaa qalad iigu turjumaya miya? Naagta way waalantaha dhehee miya? Waa ku arkay."
Kale waa kuu dhamaatay meelba hadduu geeyo way waalantaa dhan.
Marka hadduu rabiyo ninkan wax xunuu ka gudbinaa, ma ogido?
Haa, khataray ku jirtaa markaase.
Haa, gabadhan waxaa u fiican arrimaha dee micnaha ee soo dowladda kasoo gasho ee micnaha turjumaan
Dowladda ay u tagto shaarka.
Aniga Telefoon hal iga waco haddee dhahdo.
caawiya. May meelo lagu caawiyaaba jiraba, ha tagta, maxaa dhacay?
Marka dambe telefoon waa meelo qaarkood micnaha fiiri, mar wax muhiimaan ka hadlaa ani.
Anaga Holland meel lagu caawiyaa jirto, dadku waa buuxaya.
May, Jarmalka naftirkooda walaalay cufriin waaye, waxay yaqaaniin, waxay ku dhahayaan keenso qof oo turjuwaan ah. Meelo qaarkood saasay ku dhahayaan.
Maalin waa degan yihiin dad luqadda si fiican u yaqaano dhowr iyo
Haa, maxaa?
Haa, keensee ku dhahaya, micnaha style dadka kalena ma aaminaysa maahano walaalay.
Telefoon ku wacaya markuu qofka cusub yahay Holland saas waa telefoona loo waca.
Maya, cabaare hadda joogtaa maho ima hadda ima hadda
Maalin turjubaan Soomaaliya oo
Maya, hadda zaad mooya maaha naagtan cabaare wadanka joogtaa, maxaa isdabaray dhahayaane.
Haa, ma caawinayaan, sax.
Haa, isdabaray dhahayaan. Dadka kale waxay isku dabaraan English isku dabaraan, fahmay?
Sax.
Iyada English isku dabarsana ma hayso.
Walaa ninkan ay daba socoto.
Marka asagana qarku kasii tuuraa. Fiir gabadhan haddii laba erey xitaa oo wadanka ee baran lahayd, ninkaana ku turjumayay aamintay.
Haa, asi mooye indho kale ma leh hadda ayad.
Haddee ninkaan aamintay, marka makula tahay qof luuqad baranaysa micnaha?
May, way isdhiibtaba.
Hayehe.
Ninkii ayadoo hal cunug u dhalanay isdhiibtaba.
Marka way rafaadsan tahay haduura wax
Almaas, horta qof kasta luqadda ma baran karaa waay. Taas inaa su'aal la soo kuma horeysa.
Maya abay, ninkaan hadduu ahaan lahayn, fiiri, ninkaan hadduu ahaan lahayn gabadhaan waxaa aamsanahay ugu yaraan waxay fahanto xitaa way soo baran lahayd, haa, wixii dhegta ka fahanto xitaa.
Walay aadi leedahay baayo. Iskoola u kala ile. Hadda ninkii isku haleynaysa hadda.
Haye.
Nin islaama hooyada aabbaha dhalana isku haleynay. Anag waa lama fiyo qofta.
Marka maalinkee godkeed biyo usoo galo, maalinkaas asagana bye bye u dhahaa, mugdo.
Sax waa, si danihiisu wata, maxaa gala?
Daniisu raacana maalinkii.
Qof walba Yurub danihiisu wataa. Marka hamoodin dan la-aan. Maanta qofka kusoo wacaayo Yurub joogo danuu wataa, ma kusoo wacayo dan la-aan.
Waa sax.
Waa inay fahamtaa Yurub programkeeda, waa inaa la cabsiiyaa naagtan.
Waxayba ka xanaaqaysaybo ee dhihiisaba yaa xasuustane aniga cid oo i dhahday micnaha markay kaale ii turjun aan dhaho, cid inta soo baxda oo ii imaato ii turjumaysa ma arkinay ku leedahay, ma fahanti?
Haa he, qof walba
Micnaha dadka fiiri abaa, dadka ama ilmaha ku xiriiro Ama shaqo uu shaqeeya, uu daalan yahay, kuuma imaan karo, laakiin telefoon waa kaaga turjuma haddii lagu dhaho xitaa wax weyn waaye.
Haa, danay leeyihin, maxaa? Aad iyo aad.
Haddaa kibirtid ka waran oo dhahda aniga telefoon ma rabe haddaad ii imaaneynin ee dhehe.
Oo maxaa lagaa soo doonaa? Telefoona wax walba lagu dhamaystaaye. Hadda turjumaanka markaa.